Waxay igu tiri hurguf bay tiri, guriga dhan mara u qaaday, babdhee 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 babdhee, sharaadiinta ka saar bay tiri, daaqadan ha xidhin, meel walba ha xidhin, qur-aanka shid u fur meeshana.
Haye.
Dhibaatadii adduunka iyo Suusan waan ku salaamay. Dhibaatadii adduunka yoog cabsi anigii ilmahayga waan xambaarsanahay. Waxaan ku idhi ciil baa naftaas iga dhaxsan. Wuxuu yidhi waan qabaysanayaaye, casho hadday taala ii keen. Masqushuu gale, wuu soo qabaystay, cashadii baan siiyey, kiniinkii baan siiyey. War ninka waaba ninka hore fayfay wuu ii sheegay. Marka hore wadda waxba kaba sii ma ahayne, halkii bay ka xidhay. Marka waxaa la doonayaa uun dee maaragtay inaan telefoonkii dee aan xaalkii ile kharash bay adduunya galay inaan maaragtay aan naqaya barwaaqada nimco lagu qaboobay inaan dee maaragtay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabdiqaadirow, mise yaa dayrkii Dusandoof, caawa Dusandoofna waxba igaga xidhane, dayrkii Dusandoof ayaa waxaan ku idhi yaa furma, yaa furan.
Haye. Waa la balaqay albaabada.
Maad waalan tahay? Kubrigii baan kuri diyaaraduhu saa u lalmanayay hiisku qaadayay baan kuri ii sheeg qaadayay muxuu ahaa ii sheeg tareenka ayaa yaan saaran yaan raacnay.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Oh my God, caadi baan noqday, waan fiicanay, waxba ima hayo, okay baan ahay." Saan ku haa waad xanuunsanay, hadda adigaa iska ladano, maasha Allah, kiniinkii dhakhtarka wii daweeyey. Haa, islaantii Cabdiqaadirow, anoo uur leh oo intaan uur yeeshay bishii toddobaad ku jira nooma timaadan, indhaha igama arki karta, ilan wiilkii waa bogsadee, shilin ma jiro, lacag ma jirtee. Anagoo jidka isla socona aniga iyo wiilkii oo uur leeyahay, toob yar igu dhegan wata, ilmo yaraana gacanta haysta, isna gacanta kale oo socon ayaa naga soo horbaxday kib suuqa bartankiisa. Suuqa waxaa jira meelo barxadaho kuraasna safkaa laga gala, kuraasna safkaa laga galaa jira.
Haye.
Kib markay naga hor timi, ilaa nama dhaafi kartee, taankii Saabirin qurxe, ilaa nama dhaafi kartee, waatana salaantay, hooyo hooyo hooyo, inay ku dhegtay, hooyo haa fiicanta, waan fiicanna hooyo, laguma arkin baryaan, waan joogaa hooyo. Kor iyo hoos inta iga egtay baa waxay tiri, qumayo balaayo foolxun ku dish reerka biyaha, hooyadaadii dameeraleyda ee dameeraha biyaha ku dhaamin jirta gaajadahayd, reer faqri.
Haye.
Ciil hadalkii baan ka gami waayey. Gurigaan tag wuxuu guri marka isagu naga yar hor qaada wiilka, ilmaha yar baa yar dhaqaaqay oo raacay. Markaasaa i leedahay Cabdiqaadir oo ciil bay naftu iga baxday. Gurigii markaan tegey oo gami waayey, mana qaato gardarrada, baan telefoon u diray.
Haye.
Markaan telefoon u diray ayaa iga qabatay dhag.
Haye.
Waxaan ku yidhi, islaan yahay musaxiradda ah oo musaxiradda kala jirin.
Haddaba sodohda.
Sodohday musaxirad yahay, habar yahay haragga oo cunjuqa ah oo caanyada ah oo musaxiradda ah oo Ilaahay iyo ummaddiisa ka furatay ee odaygeeda sirxi jirtay ee ninkaygana soo sixirtay, sixirkii waan ka furtay, waan daweystay, wiilkaaga xanuunsan baad ku dawarsan jirtay ood wax ku qabsan jirtay, wiilkana waan kaala wareegay, aakharana Abulahab agtiisa ha lagugu xidho.
Adkaatay, waa sodohda. Hablo, ma ku saxsantahay inay saa ku dhahdo sodohdeed? Ma ku saxsantahay? She right or wrong? Way saxsantay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Ku soco.
Waa ta tiri, waata qabna telefoonkii baan ku siiyey, qabirkaan ku siiyey, waata meel alla meelay hadalkii ka keentay, meel aan ka keenay bay waxay tiri taniyadaba kaa horeysa iyo istiri meel ay ii raacdo bay weyday. Ninkii bay soo wacday, naagtaada telefoon iga soo cayday, saasay tiri, naagtaada kale ii tiri. Wuxuu yidhi, hooyo, naagtada telefoonkeeda ii yeedhi.
Haye.
Way u yeedhisay, kaasaa kaas maba haysto hooyo nambarka, nambar kale haystaa, nambar kalaad wacaysaa.
Haye.
Ka nambarka male, islaanteedu male nambarkan. Aniga kani waxaan ku shubay cajaladan ku shuba mooye, wax ka shubayaa ma jirto Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaygii, jacaylkaygii, waxaan ku masar xabad kiniin, noloshaydii.
Haye. Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, anoo saa isaga fadhiya oo markaa ku jira bishii sagaalaad oo dhakhtarkii isoo bellamiyo igu yidhi stresskii iyo hayey adduunkii waa lagu qalayaa, isa soo diyaari. Unbuu intuu fadhiga ka soo baxay unbuu il iyo baar bahal dharbaaxsho ah.
Yaa.
Wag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 a iga siiyey.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Dhirbaax adoon waxba ku samayn.
Waxba baan ku wuu jiifay oo waan isdiyaarinaya, waxaan rabaa inaan xaroodo. Ninkii waan aaminay, wuu fiicnaaday. Wiilka inaan kaga tagaan rabaaba, anuu dhakhtarkii u xaroodo oon caawa soo wiil kaga tago. Sidaa intuu uga soo baxay qolka jiifka uu igu yimiday fadhigii, Cabdiqaadirow, uu bahal dhirbaaxsho a qaaday buu sal iyo baar hoo bariiska i yiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. U waashay, xanuunkii waa kusoo baxay.
Markaasun baan iska qambaan sir, maxaa kugu dhacay? Haddana tii kale igu talbiisay.
Wadiga dhagabeelay.
Labadii dhinacba.
Haya.
Labadii markuu ii dhiibay baan kuri, yaan kuri, kiniinkaaga kiniinka qabo, kiniinka qabo. Inta saa ii eegay buu igu yidhi, naa kiniin ma baahni, halkaa fadhiiso.
Haya.
Waxaan kuri wuxuu samaystay kiniinkiisii buu liqay, wuu qureecday. Islaantii maxay usoo dirtay? Telefoonkeedu recording buu lahaa. Markaan caayiyey bay usoo dirtay codkii.
Wallahi hooyo fariida ku hesha.
Recording ayay ka samaysay codkaygii, markaasay usoo dirtay. Ninkani kiniin ma aha, kuma soo kicin. Islaantii baa recording usoo dirtay. Cabdiqaadirow, intuu sidaa uu ii eegay, hadda anigoo bishii sagaalaad ku jira, uu dharkiisii qaatay, uu iridda ka baxay.
Tegba.
Teg.
Waa wareey. Maasha Allah, samuradan ka dhiga ma dhaha marka.
Gabadh maya, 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 maasha Allah, maya, ma dhahayaane. Cabdiqaadirow, hooyaday waxaan u baxay wada waa islaanta sixirtay, anuu isaga aan daweeya, bini aadan abaal male. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan gabadh jaarkoon isku wanaagsan oon isbaranay ayaa waxaan u tegay oon kuri, walaal, waan xaroonayaa, inaan xaroodo weeyaan. Wejiga farba meel bay taallaa, waa arkaan bararka, laakiin shalmadan isku soo yar qarqarinaya. Wiilka iyahay baan kuri, cuntadiisa wataa, wixiisa dhan baan u diyaariyay. Waxaan kuri, iyahay wiilka. Waan tegay, dhakhtarkaygaan tegay. Cabdiqaadirow, waxaan soo dhalay wiil kale.
Hey, maasha Allah, tabaaraka.
Ii yimiday ma jiro. Foosha Ilaahay baa ii dhib yaray, waxamaan foolanba. Maxaan ku dhahdaa, qalitaanka Ilaahay baa ii dhib yaray, because markiiba irbad baa la isiiye, la ii dhib yaray.
Haye.
Waxaan ku iri, waxaan ku jiray dhowr beri baan dhakhtar ku jiray, cid ii timid walaa isagii. Horta faamilku marka horeba iima imanaynin. Gabadhii xanuunsanayd baa iisoo qortay warqadoo igu tiri, walaal, halkan ay isla boodboodiyaan isagii hooyadii fadhiga. Waxaan u malaynayaa iyadunbaa ka dambaysa, hooyaa ka dambaysa, waxoo dhan way faraxsan tahay. Adareyska in lagaa soo wareejinayay sheegaysa xalay. Islaanta way faraxsan tahay, hooye macaa, walaali macaani, garabkaaga Allaha galo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi, macaanow, maxaan ku dhahday, saas iyo saasaa dhacay. Ilmihii waxaan ku yidhi keligii baan ku ahay, waan qalanahay, ma soo foorarsan karo, ilmihii yaraa waxba uma qaban karo, waan xanuunsanahay, kaa qoraal baan u qoray. Iyadunbaa iisoo jawaabaysa, waxay iisoo qoraysaa, naya binti suuq, binti suuq, ay soo iga soo wicin wiilka.
Islaantii.
Islaanta iisoo haddaan telefoonka iyada iga qabanaysa binti suuq, iyada haddaan qoraal qoray iyada isoo jawaabaysa binti suuq. Isaga waaba la kaxaystayba, kiniinkii baa loo bilaabay.
Astaghfirullah. Islaanta markaa odaygeeda ma joogaa, ma noolyihi?
Maya, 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 oday waa jiitay, see sixir ugu waday buu jiitay mar hore.
Alla, islaanta waxay u baahan tahay oday yar bay u baahan tahay kaaga mashquusho.
Oday yar bay u baahan tahay iga kaxaystee. Cabdiqaadirow, noloshii waxay ii noqotay gorayayga balkuu dhac. Telefoon u dir baa lagu yidhi, waryaa hadda u dir. Waxaad ku tiri ahaabaa lagu yidhi, waad iga furantay.
Haye.
Telefoon buu iisoo diray Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, waan ku furay, waad iga furan tahay, maca salaama. Cabdiqaadirow, wuxuu i siiyey saddexdeydii oon kasoo noqod lahayn.
Haye. Ma farxaya markaa?
Hadday adkaanaysaa, kumaan farxina. Ninka ninaan iska watay buu hayo, isagii xoolihiisa waan jeclaabayo. Wiil talabaad ilmo yarba laba carro aan u hayaayo, de noloshu hadduunbuu igu xumaaday, waan rabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan kuri weli, waxaan kuri waad ama kaaga doontaaye ninkii horta, ninkii islaantii ani ninkii markay furay, maca salaamaan idhi. Ilmi yaraa shuban baa igaga dhacay. Siduu Cabdiqaadir ilmi yaraa u shubmayey, uu u shubmayey, uu u shubmayey, oon dhakhtar ugu socday, ilmihii aan umusha ku uu iga shafeecay.
Dhimay ilmihii yaraa.
Haa, ilmihii iga shafeecay, wiilkayga yaraa oo 4 jir ah. Iskuulkan geeyay, ana iskuulkayga luuqadan tagaa. Shaqaan iska raadsaday, luuqadii wadankan waxoogaa lasoo qabsaday. Cabdiqaadirow, balaayo balaayo, nin Kurdi ah, nin Kurdi ah. Asxaabay, sheekadan maanta waxaan dhegeysanayay 4 saac ka badan, saakoo dhan baan dhegeysanayay, kaada idinka dhammaan doontee.
Hadda adkaanaysaaba.
Hadday adkaanaysaa hadda.
Adkaatay samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey ya.
Cabdiqaadirow, nin Kurdi ah ayaan isbaranay. Wuxuu igu yidhi waxaan ahay Kurdi Suuriya. Faamilkaygana waxay degan yihiin maxaa idii sheeg, Abudabay bay degan yihiin. Anu halkanaan joogaa, way kaa weli naag maan guursanin, waan kaa helay, iskuulkaas la dhiganaa, cashirkayga wuu iga caawiyaa un, cashirka wuu iga caawiyaa, cashirka wuu iga caawiyaa, cashirka wuu iga caawiyaa, cashirka wuu iga caawiyaa.
Waana Kurdi?
Waa Kurdi.
Marka markuu cashar kaa caawina, Shakira, ma kugu soo dhawaadaa?
May. Carabi ma aqaane, luuqadda waddankoo bud lala dhacay oo qiyaamaheed kacay baan kula hadlaa, oo ninkana naag ka dhigay, naagtana nin ka dhigayo. Cabdiqaadirow, ninkii waan heshiinay inaan isguursano. Anoo aabahayna aabbana meliga wuu dhintay, walaalna meli, gabdhaa ila dhashay, abtigay warba uma hayo, weligeyba noomu iman, waan ku dhahay reerka faqrigana lagu nacay. Sheekhii masaajidku ii waraystay, war wuu ii meheriyey. Hooyo $500 baan u diray, uma sheegin inaan nin kala guursaday, laakiin ninkan aan kala tagno hooyo waan u sheegay. Cabdiqaadirow, ninkii Kurdiga ahaa markaan sidaa isku guursanay, kow Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadha. Gabadh yaro aad u qurux badan baan u dhalay, dabeeci baan u dhalay. Gabadhii markaan dabeeci u dhalay, maxaan ku dhahdaay, wuxuu igu qalqaaliyey, uu igu qalqaaliyey, uu igu qalqaaliyey wiilkan yar inaan kaxeeyo oon hooyada u geeyo. Wiilkayga inaan madalufiyo.
Kii hore?
Kii hore, ama inaan hooyadii u geeyo aniga, ama inaan ninkii reerkoodii siiyo.
Adkaata, ilmihii yaraa u arki waaye.
Aa.
Hablow, ma yeeli leydeen ilmahaaga yar banaanka gee, ilmahaaga yar guriga kuma arki karo? Ma ilmaha dooran layd mise ninka? Ilo ninka ma maarantaan. Ilma yar waa iska dhalaysaa, moogta sidaa kaa keenayey waa laga soo dhufanaya. Yaa ilmaha raaci lahaa waa qosolka, ninka raaci lahaa waa oohinta. Ku soco.
Rafaadka caawa waxaan ku uri qalbiga baalasha xajista, baalasha adkaate. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu igu dhaadhiciyey inaan reerkii inaan ku idhi waryaha haddaad ilaah islaantii waxaan ku dhahay intaan telefoon u diray, haddaydaa ila haysanaynin wiilka oodan maaragtay ma isbuuciisa uusan haynin, anna isbuucaygaana haynaynin, qaata.
Yaa.
Qaata baan ku idhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waata igu tiri, waata igu tiri islaantii ina mari, way iga saxeexatay inaanan shaqo kusoo darsanayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ma ilmi yaraa?
Ilmi yaraa.
Ninkii baa ka dooratay?
Ninkii baan ka doortay. Ninkani fuulal iyo cunto aanan weligeyba cunin iyo balaayo iyo marba nooc buu ii sameeya, waaba nin cajiib ah. Ninkan waan iska helnay. Cabdiqaadirow, gabadhiisii yareyd buu bari iyo galbeed u wataa. Wiilkii yaraa markaan ku idhaahdo dee reerkii baan u saxay, wuxuu ihi haa, wiil waa ehelkii, hadday maanta gabadh ahaan lahayd inoo hay baan ku dhihi lahaa, hadday gabadh ahaan lahayd gabadhi waa hooyadeed, laakiin wiil weligii ehelkii baa loo daayaa, wiil waa aabihii, berri kaama cabsanaya. Anna wuxuu odhanayaa adeer xun weeyaan, inama inagama cabsanayo, wiil waa aabihii, weligaa wiil lama haysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhan ma fariid baa mise waa doqon? Gabadha ilmaheedii ninka dooratay. Habluhu saasay u badan yihiin hadda sanadkan kan dambe. Ilaahuna soo hadeey hablahaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan dhalay isagii oo halkan taagan, xataa indhihiisu waxay ahayn indhaha maaragtay malab malabka ah. Waxaan dhalay isagii oon biyo ismarinin. Markaan dhalay sawir hooyadii horta way kala dhinteen. Kow, naag madow baad guursatay, Kurdidu waa cunsuri. Way kala dhinteen, hooyadii waa la isdagaalay, way kala dhinteen, waa la isku qayliyey cirkiya dhulka. Laakiin markay aragtay ilmihii yaraa een u dhalay, islaantii shibba iska tiri, biil intuu u diri yidhahdaa iyadaa ku siisay, dad iska garanaysaa dee lacag lisi, lacagtuna money stock waa ogtahay. Islaantii xoogaa way isfurfurtay. Wuxuu igu yidhi haddana uur baan rabaa. Horaan ka qaaday, haddana waxaan dhalay wiil. Wiilkii waa isagoo halkan taagan oo biyo ismaranin. Haddana wuxuu igu yidhi markaan 40-ka saa uga baxay xaree looteriga.
Qasab.
Haa.
Marka haddii ka waran aad xareyn kari weydo?
Dee mayo, dee Ilaahay baa bixiyay waxaba, laakiinse waa dee waa laysu diyaarinayaa uun.
Isagu
U dirayaa baa iyaa ahaaye. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in Ilmihii asdexaad baan dhalay, afraad baan dhalay, shan ilmood oo Kurdi ah oo waxaan ku idhi uu luuqadii barayo, luuqadii ilmaha wuxuu kula hadlayaa maanta oo dhan. Halkan uu jaan kuniin baashiin kunshuun khaanshaada hayo, uu kula sheekaysanaya luuqadoodii uu jawaayida hayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday baasaboorkii weynaa ayaan anigu markaa aan qaatay ilmihii baasaboorka
Codkaaga u gaabto, Shakira.
Haa, baasaboorkii weynaa ayaan qaatay, isagii wuu qaatay, ilmihi wada haysanaa kulligayo. Waxaan ku idhi wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo carruurta waa inagu dhib badan yihiin, saddex ma qaadaayo, ma ugeeya hooyaday?
Yaa.
Saddex carruura hooyaday ma ugeeyaa?
Adkaatay, adkaatay, inuu la baxsaduu rabaa. Saddex ma qaadaa buu bilaabay. Hadhowna labada kale ku xigta. Ma ka yeeli leydin hablo taana? Ma yeeli leydin?
Ileen
Ku soco.
Ileen Cabdiqaadirow, ninkani hooyadii waxay dhashay isaga iyo gabadh. Kurdidu maba ilmo jeclaba ee. Kurdidu Hadda may maqashin miya?
Shakira, codkaaga maxaa fogeynaya dee? Oo galgalanaysaa. Hadda waa ku maqlaa.
Ma war ma galgaranaye. Kurdidu maba ilmo jecle ee. Show ninkan wuxuu ilmaha u doonayey, uu u qaylinayay, uu ilmaha u raadinayay waa hooyadiisaan ilmo haysanin.
Haya.
Reerkoodii buu yacni waa ninkan waa toldoon. Ninkan waa tolraadis. Cabdiqaadirow, hadda kahor isagoo hooyadii la hadlaya ayay waxay u soo dirtay warqado iyo iqaamado oo wadankaas ay wax kaga rabtay ayuu igu soo qalday WhatsAppkaas oo isugu yidhi qalbi waa markaan isku cusbayn hooye aanu waday.
Haya.
Cabdiqaadir wuu baxaye maxaan ku dhahaa, waxaan ku uri waaye qaad baan ku dhib male, hooyadaa waa hooyaday, mushkilad male, qaad. Saddexdii carruurta roonroonaad buu qaaday, hooyadii buu u geeyey. Ciyaar reerku waxay degan yihiin waa badow, waxay degan yihiin Abudabay baadiyaheeda.
Haya.
Markuu meeshii geeyey wuxuu igu yihi halkaas wax iskaga bartaan, labada yaryarna waa haysanaynaa.
Haya.
Labada yaryar baan iska haysanay, 6 sano ayaan wada joognay. Maxaan ku dhahaa, lacagun baan ururinaa, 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 lacagtan ururinaa. Wuxuu igu dhahay business baa inoo furaya. Dee anigu ninkan shanta carruurta u dhalay kamaba shakisniba.
Haya.
Lacag baan ururinaa, wuu baxaa, waxbuu soo sameeyaa, wuu soo noqday. Ninkan wuxuu furtay supermarket buu furtay. Ninkan wuxuuba rabaaba inuu marka u dambeysana igu idhaahdo maxaan ku dhahay, labadana aan qaada, adna naga daba imow.
Haya.
Wixiisoo dhan buu diyaarsaday, hawlihiisoo dhan buu isku aadistay, wuu baxay. Wuxuu igu yidhi waan soo dhadhamaystay, waxay gee ma israacanaa mise maadaamaad shaqaynaysa waad naga daba iman?
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Masaan ku uri maya, maya, anaa soo kaxaynaya carruurta iska bax, fasax baan soo qaadanaya, labadan anaa soo kaxaynaya. Waa ka igu uri waaya, dhibaato ma leh.
Haye. Haye.
Cabdiqaadiroo waan baxanay, wuu baxay isagii, waxaan ka dambeeyey bil iyo wax yar. Caruurtii baan qaaday, Abudabay baan ka degay, Abudabay buu igu yimid, wii kaxeeyey, gaari baana lagu qaaday, wuxuu igeeyey baadiyahoodii.
Yaa.
Baadiyihii buu igeeyey ehelkiisu ku dhashay inay deganaayeen.
Hadda adkaatay.
Baadiyihii markuu igeeyey horta waxaa la ii geliyey xijaab, cabaayadii, baaldoogii iyo darxadii iyo indhashareer, golofis, meel jirkayga saan looga arag.
Yaa.
Meelba jirkayga saan looga arag maariinaba.
Yacni foolxumadaasaan loo arkin.
Si aan loo aragba dee kalarkaygii saan u ekay, qofna lama hadli karo, qofna waxba kuma darsan karo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Ilmahan anigu inaan dhalayba shaki baa ku jira.
Laa xawla walaa
Ilmahan inaan anigu dhalayba lama moodo. Waa ilma cadcad, qurux badan, timuhu waa hindi, waa iska taqana gabdhaha Soomaaliyeed isma bedelaan ilmahay dhalaan. Timahay ana markay jilicsan yihiin waana casaa, isagu xataa wax saasa igama cadda, laakiin ilmuhu waxay noqdeen talj, cadaanka baraf bay noqdeen.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii yaryaraa kuwii horta saddexda ahaa afkoodii bay ku hadlayaan qoladii wujunga jangurutujaanrufu bay hayaan oo marna carabi, wax islaama oo af Soomaali ku hadlaya meeshii ma jiro. Luuqadoodii bay gudhugadha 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 kunuka jakana kunuka jakana kada ku hayaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday horta baasaboorkaygi iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhanba aduma aragtay, waa la qaatay.
Haye.
Meel baa inoo dhigayaa buuri baasaboorradeenna, meel baa la dhigaa bangiga.
Waa laynaga xadi karaa macal kuwii caruurta waaye, waxa dhan waa layga qaaday. Sidii baa laygala wareegay, Cabdiqaadirow. Horta waxaa laygu yidhi kow khubistan dub, khubistii baa lay baray. Moofatinaar intee la eg baa laygu yidhi ku dub khubista. Mufatinaarti baan ku dubaa, khubistaan dubaa, cuntadii baa lay baray. Maanta dhan cuntaan karinaya, khubis baan dubayaa 12-ka maanta. Gacmaha waan ka gugubtay isaan khubis u dubayey. Labada lugood safanka iga dilaacay, jilbuhii maraya. Waxaan kuri dhar baan saa u maydhay dharka, waxaan kuri khasaaladaad ka maydhi waad hurgufi, xadhig baad ku wari, biin baad ku xidhi, ma jirto qallajiso, dharka qallajisaa ma jirto. Waxaan ku idhi nololi meesha ma taalo, waa shaqo uun. Ninkaa unbaad maqlaysaa warkiisa. Hadduu ku idhaa fadhiiso waad fadhiisan, hadduu ku istaag ku idhaan waa istaagaysaa.
Ku darsoo nin Soomaaliyeed hadduu saa idhaahdo hablu way diidaan, laakiin ajaanibka way u fiican yihiin. Hadduu xitaa idhaahdo bilaash baa kugu mehersana, way raacaan, laakiin
Cabdiqaadiro, waa lay rafaadiyey.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waa lay rafaadiyey, waa lay rafaadiyey, waan balanbalay. Waxaan ku idhi markaan soo baxayeyna 5 sano oo irbad ah ayaan isku soo muday. Waxaan ku idhi habeenkiina telefoon another level aan qabtaa. 12-ka maantaana shaaqiyad baan ahay, dharkii islaanta, dharkii odayga, ee faamilkiisii, ee maxaan ku dhahay, shaqo shan ciyaala, wiilkayga warkamahay wuxuu ku sugan yahay. Noloshaba iguma jiro, ima xisaabsanaba wiilkii.
Haya, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdiqaadir, waan daalay, noloshii baan nacay. Waxaan yeeshay lugahayga waxaan ku yeeshay xidido sidaa u laalaaban oo maaragtay marka qofka shaqada ka bada tacabku xididaa fadhiista. Xaglahaygoo dhan wada xidido buluugay noqdeen, lugaha dhan wada xidido buluugay noqdeen. Ninka waxaan ku ihi maxaasaa igu galaysaa baan ku yidhi, dhakhtar baan u baahanay, waan xanuunsanahay, lugahayga eegsay noqdeen. Wuxuu igu yidhi mar waa tahay la qabo, ilmaheena danteedaa ku jira, ilmo waxbay inoo baranayaan, xaafidul qur-aan bay inoo noqonayaan, waxbay inoo bartaan, danahaaga haysoo shaqayso, waalidku raalliha ka noqdo, naag waa ninkeeda. Laakiin dil iyo ima dilo. Hadday caayayaanna maba af aqaano, waxay leeyihiin ma af aqaano. Wax alle waxaan ka fahmayaaba ma jirto. Wax alle waxaan ka fahmayaa ma jiro, afkooda ma aqaano. Laakiin islaantu wax weji xumo ah kuma arko. Jaariyad baan ahay, qofna jaariyad bilaa lacaga ma diido. Caruurtayda maxaan ku dhahay, caadi way imanayaan, timaha u dab u hagaaji, hooyadaasay hayaan. Waxaan ku idhi caruurtii waxaan kula hadlayaa afkii wadankii baan kula hadlayaa aan ka nimid, because afkan ma garanayo. Caruurtayda baan is afahmi waayna, kujakarakakarakakarakaas hayaan. Islaanta waan isu midaarnaa, anna ma af aqaano, carabina ma aqaan, af kurdina ma aqaan, iyadna afkayga ma taqaan. Islaanta farahan isugu midaarnaa, way qosashaa, way ii qosashaa, ma tukatay bay tiraaha, gacantahaa labada. Cabdiqaadir oo nolosha way ii cuntami weyday. Ilmihii marka aan la tegay waa 5 jir. Ilmihii aan ku curtay 11 jir, 10 jir, 9 jir. Adu waxa ilmihii ugu dambeeyey, ilmihii markaa aan la tegay, markaan tegayna wuxuu jiray adigu 5, maya, ilmihii ugu dambeeyey baa 8, ilmihii ugu dambeeyey baa 7 jir ah aan wata marka aan meesha la imid ba 7 jir ah. 3 sanaan joogayaa, noloshii waa nacay, cidiyaan yeeshay, buluug baa noqday, rafaad baa noqday, injir baa i gashay madaxaygaasaan ku idhi injir baan ku hubaa, injir aan saa u dilo, iyagaa iska gurayaba injirta, waa baadiye meeshu.
Laa xawla walaa
Waan daalay, noloshii baan nacay, noloshii baan dhibsaday, waxaan sameeyaan garan waayey, ma bixi karo, cid ma soo baran karo, cid aan la hadlaa ma jirto, meele wax ka raadiyaa ma jiro, rafaad, silic. Waxaan ku idhi ninkaygii mutaxayirka waa laaba ii dhaamay handicapkaygii, rafaaday. Waxaa dhacday ninkii inaan u seexseexdo ninkan nolosha inaan ninkii u seexseexdo oon barbariyo ku idhaahdo hadda ilmuhu way inoo waaweynaadeen, kaale almiheena jaamacadaha bartaane ma tiraahaabaan yaan kusoo haweystay. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, horta ha ku riyoonin buu igu yidhi inaan anigu intaan baxo aan ku noqdo beledal kufaar.
Waa kow.
Laba buu igu yidhi inaad ehelkaagii iyo aad wadankii raadsanaysa laa yumkin, waxaad tegaysaan waa qabri. Guriga waa sidii lagugu soo guursaday baa gurigaagii, halkan baa kuu minana, halkanaa kuu nolola, halkanaad weligaa joogaysaa, meel aad tegayso afarta carre ma jirto. Soo aaminoo nolosha la qabso.
Wuu ku fahmay.
Dawadana qabsa buu igu yidhi, oo haddii madaxa lacala injir kaa gasho, waatanaa dawadii injirta ku maydha madaxa, iska shallee bahasha.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay guys. Toos bay u adkaatay guys.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa lagu buuniyey supermarketka u kala kacay, isagoo socduu ii yimid. Wuxuu yidhi qofaan wanaag isku baranay baa tahay oo isku jecel, laakiin anagu caadiya taqaaliid baan leenahay. Anagu horta gabdhaha lama guursano.
Waa kow.
Reerkaygu anagu hal gabadhun bay ku eegin, gabadh lama guursano. Haddaan gabadha la guursanana waxa weeye waa gabadhoon meesha joogin. Laakiin waxaa wax ka sokeeyaa yimid haye. Waxaa jirta gabadh adeerkay dhalay oo hadda ka hor inta lagu sharat lagu dhaartay, dhaartii anigu aan idhi hadday weynaatay qaan gaadho waxaa igu wallaahi anaa guursanaya.
Yaa.
Dhaartana kama noqon karo.
Adkaatay, adkaatay, haya.
Waxaan ku idhahdaayey waxaad ogaataa waan guursanayaa, intan yara dahabka ana adaa iskale.
Haye. Hablo ma ogolaan laydeen?
Cabdiqaadirow, naagta haba guursade, hadduu guri kale uun geyn lahaa ama uu magaalo kale dejin lahaa ama uu magaalo kale dejin lahaa, ciil ma qabeene. Islaantii sodohday ahayd yaaba ii yeedhaysa, gacanta saa igu baaqaysa, ka waran alaabtan bay leedahayo, daankay iska siinaysa, soo khatar maha alaabtiyo. Qol halkanahoo maaragtay wiil deganaabaa laga saaray, halkanaaba naagta la keenaya ayay soo degaysaa.
Haye.
Halkanay soo degaysaa la keenayaa. Gabadhii qol jiifaa loo dhigay. Fadhigu reerka uu ka wada dhexeeya, diiwaanka waa la wada fadhiistaa. Qolkii jiifkaabaa hurdo cajiib ah loo dhigay. Waxaan ku idhi waxaa naloo soo hooyey. Ninkii wuu labistay, halkanay intay lugaha isku xidhan iyo farahay boodboodayaan kulligood. Islaantii xidhnaysatay, carruurtaydii loo labis la wada niikinayaa. Anigu waxaan ku idhi maba kala jecliba. Anigu waxaa iiga cad inaan wadankii ku laabtaan ka imid. Reerkan jaabtaygu waan yaabanahay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, gabadhii buu la soo xarooday, gabadhii gurigiiba istimide. Waa berigii waxaan kuri ninkii siduu u faraxsan yahay.
Marka aduma hinaasisin miyaa?
Gabadhii Yaa.
Maba hinaasin.
Maxaan hinaasi? Silic baa i dilay oo lugahayga waxidadaa wada duuduubmay, waan rafaadsanahay. Ilmahayga afkooda xataa ma aqaano, khujuru karina wareewareedaasay hayaan. Waan daalanahay, khubisaan u dubayay baan daalay, meelaan aada ma aqaan, baasaboorkayga ma yaal, xijaab baan xidhanahay, waxaan af garanaya male. Ileen geed la qabsado, ileen geed la qabsadana ma jiro, saxaraha geed la qabsadana male. Ruuxaan u tago xataa oo Soomaaliya, afkii Soomaaliga male, meelaan kala hadlo. Waxaan waayey baan ku idhi meel alla meel aan ka baxon gaari ka raac xataa ma aqaan, hoog iyo balanba.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi qandhuurtii gacalaa hiraan hirta. Haddaad aragto qof masayra, haddaad aragto qof waa wax weeye, waa qof nolosha raaxaystay weeye qof masayra haddaad aragto.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo ninkii subaxii wuxuu soo kacay, ninkii oo intuu qoslayay de in adeertii buu ileen maarata telefoon u diray, sheerin deerin gujurum daraaju shaariida hayo oo de afkoodii ku heesayaa soo baxay.
Adigu ma daaqadaad ka eegaysaa markaa?
Ma eegayo, halkan daaradan iska fadhinayo macal islaantii kulliyo gabadhaydii baan timaha saa dhabta igu jifsoon timaha u dabaya.
Haye.
Gabadhayda xataa afki waxay ugu hadlaysaa sida biyaha, ayeeydeed beel ayeedeedii anay noo turjumaysaa. Shaan shuraan garaan waran wajan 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 balaa idinku dhufta gudhuu gudhuu dhashay. Kulligood af Soomaali baan ku caayaya. Naagtiioo inta xinno loo mariyey. Waaba caadadooda lagulahaa isbuuca hore suunka dahabka xidhnaanaysaa.
Maasha Allah. Haye. Adiga laguma xirin laakiin. Iyada looma xirin. Yaa. U fiirsada hablaha Soomaaliyeed markay nimanka guursadaan, ragga Soomaalida way ka hinaasaan, laakiin ajaanibka kama hinaasaan xitaa hadduu guursanayo. Ilaa hadda kamaba hinaasinba. Ku socaaba. Yaa.
Telefoon ba ay soo galisoo.
Caadi waay ku socdaa.
Dad ba xaasinimo ii soo baxaya. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo subaxii markuu waagii bariyey ay naagtii soo baxday iyadoo suunkii dahabka dhexda ku wadata baan sidaa u eegay, wayba isalaantayba.
Haye.
Markay isalaantay, gabadha waaba gabadh wax baratayba, English bay igu salaantay, English bay igula hadashay.
Haye.
Markay English igula hadashay anagu xogaaba maba u masayrine, waan salaamay, adna way isalaantay.
Haye.
Markaasaa waxay igu tiri caadi ciyaalkaaga waa qurux badantihiin, thank you baan ku idhi. Cuntaday soo fadhiistay meesha lagu wada cunteeyey, isagii wuu baxay, Iyada halkanay fadhiisatayba, anaa cuntadii karanaya, ilan waa aroos, dabeesh wax ma qabanayaan. Habeen walbaa loo ciyaaraya, xalwad iyo bela la wareejinayayo, dad baa imanaya, marti baa imanayso. Dadku markay yimaadaan, anuu labadeeda gabdhood yarar baan qaataa, gudahun baan galaaba, ma u soo baxo.
Waa iska ooyeysaa markaa.
Dee ma afgaranayo, maxaan idhahdaa? Sharing jaring waxaan waxa kama garanayo. Iyaga ay weydiinaya, odhanaya meeday gabadhii? Halkan ay ku jirtaa baa la idhahda. Waxaan ku idhi gabadhii Cabdiqaadirow, hadday adkaan doontaa, tiim adkaatayow, hadda ayay adkaan doontaa.
Adkaata.
Ninkani ima necba, ninkani ima necba oo nin necab ma aha. Waxaan ku idhi dahab buu ii keenay. Markuu dahab ii keenay, wuu ii yimaadaa intaa daaradda markaan fadhina, xataa inta u badan anuu ag fadhiyaa, ii sheekeeya.
Guys, Dadka uu tuuraya waxaa samaysaan shaashada garaaca. Maanta dhan ma qof ma soo qaban karo. Maanta dhan sheegareedi ma dhihi karo. Inaad idinka isxilqaantaan ma ka qurux badnay.
Gabadhii waxayba ii noqon doontaa Cabdiqaadirow, gabadhii waxay ii noqon doontaaba wuxuu il uu Ilaahay iisoo bixiyey, dhegeyso.
Shaashada garaaca. Haya.
Gabadhii markuu aragtay ninku aniga ii badan yahay, uu ii sheekaynayo, ag fadhiyo, oo marmar xataa anoo iska fadhiyo iyuu murqaha ii riixriixaa, igama ag dhaqaaqo. Cabdiqaadir oo gabadha iyadaa maseertay.
Haya.
Iyadaa maseertay oo tiri naagtan xunta madowda ah buu yuu iga jecel yahay, maseertay. Gabadhii maalin dambe waxay igu tiri, xageed ka deganideen bay igu tiri, ka deganideen UK? Meeshaan ka deganay UK baan u sheegay. Waxay tiri aniga jaamacad baan dhigtay, saas saasaanahay, waa kaas, waan aqaanaa Englishkana waan aqaanaa, ha iska ahaada broken bay tiri, bad waan aqaanaa Englishka, waan ku fahmaya. Cabdiqaadirow, naagtii way ila sheekaystay, sheeke iyo saaxiibtinimo kama aha. Gabadhan waxay doonaysaa in aniga meesha iga masaafuriso.
Haya.
Waxay igu tiri, maxaa adigoo UK ka yimid kurafaadkan ku istaajiyey, hooggan iyo balambarkan iyo meeshan maxaa ku keenay?
Waa kow.
Waxaan ku idhi jacayl iyo guur, ilmahayga baa meesha jooga.
Haya.
Ma jeclaan lahayd inaad ku noqoto?
Haya.
Markaasaan ku dhahaa ninkayga hadduu raaci lahaa waan iska noqon lahaa, laakiin isagii halkan uu rabaa, maxaan sameeyaana ilmahayga?
Nin beel ninkaaba rabtaa inay kaa riyadatay.
Markaasay igu tiri haddaan ku caawiyo maxaad u aragtaa? Aniga walaalkay baa rabnaa inaan ku caawino, haddaad doonayso. Walaalkeed waxay kula soo heshiisay in aniga lay caawiyo.
Haya.
Saan ku may caawinaysaan? Haa. Waxaan ku dhahay carruurteyda kama tegay, macal carruurtaada bay tiri.
Haya.
Waxay tiri baasaboorradii caruurtaada oo dhan waxaa kuwa hore way dhaceen, kuwana way dhaceen. Horta kow waxaan tegayaa Dubay, safaaradda ku taala, baasaboorradan kuusoo cusboonaysiinayaa. Kowna waa inaad maaragtay aan email u dirno wadankii, aan booliska sheegno sababtaad u maqnayd, ee halkaa laga soo diro warqad, say warqaduhu kugu yimaadaan, kugu baasaboor lagugu saaro, aad ku baxdo, aad ku tagto, anaa ku caawinaya. Badhadhadhadhadha wixii oo dhan isku soo werwareeg, Cabdiqaadir, oo dhowr bilood gabadhi way caawisay walaalkeed, shantayda caruurtaha iyo anigii bay gaadhi nagu qaaday markuu ninkii shaqadiisa u aaday subaxii, walaalkeedii iyadii.
Haya. Iyadoo ninkay rabtaa.
Haw. Dubay bay nageysay.
Haya.
Cabdiqaadirow, ilaa ay terminaalkan ka baxaynay ay nageysay, gabadhii kumay noqon tuuli.
Maasha Allah. Gabadhaas soo gabadh fiican ma ahayn hablow. Wax fiican bay samaysay. Ku soco.
Baxay Cabdiqaadirow, baxaye, diyaaraddii baan soo raacnaye, waxaan ka soo degnay magaaladii aan ka tagnay.
Haya.
Cabdiqaadirow, gurigii aan ka tagnay ilaa waan soo noqonaynaa.
Geeyada qarsoon xitaa subscribe-ka kaa dhacay lagugu dhufay geeyada.
Ilaa waan soo noqonaynaa baanu ku nidhiye. Gurigii aan ka baxnay, kiradii inta isgaadhay oo guriga laga saaray oo alaabteedii la tuuray, ilaa khiyaanan ku baxnay, ayaan black list ku jiraaba aniguba.
Haya.
Xaggii markaan imid, ilmahaygii qaar unbaan isaf garanaynaa, qaarkan waaweyn iyo gudhugadha gudhugadhagadhagdhaas hayaan.
Haya.
Waxaan ku idhi safaaradii waxaa laga qabtay qoladii, waxaan u tegay dadka caawinayey, waxaan rafaadkii iyo silicaan maraan uga sheekeeyey, guri baa nala siiyey, aad baa lai caawiyey, dhakhtar baan galay. War waxaan ku idhi jirkayga xataa xididada xataa waa layga toobay, meel aan jirkayga bakteriya laga helin ma jirin, Cabdiqaadiro.
Yaa.
Wada bakteriyaan soo noqday, rafaad.
Acuudu billah.
Ilmahaygii yaryaraa rafaad. Waxaan ku idhi xataa mid baa qanjirkan maarata maqaan wax kaga dhaca, qanjir laga qalay. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi gabadhii waxaan kala qoranay telefoon aan ka wada hadal aniga iyadu ayaan ka qoranay. Cabdiqaadirow, telefoonkii markaan wacway bay baloogtayba. Naagtani ma doonayso any information inaan kala
Waa fariid wey. Waa fariid wey.
Cabdiqaadirow, markuu ninkii yimid show goroyayga bal kuu dhacbay noqotay. Siday ku bixi kartaa naagtan? Iridaba kamay bixine, siday ku bixi kartaa? Meel iridda kamay bixin. Waxaa lagu leeyahay magaaladii isagaa wuu iman doonaa, magaaladii wuu iman doonaaye. Ninkan ilmihiisa kama maarmo.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan weydiinayaa tiim adkaatay, ninkaasi markuu soo noqday ma eriyey, ma dacweeyey, maxaan ku sameeyey?
Ma iyagu maxaa samayn laydin wey? Maxaa samayn laydin, guys?
Haa, maxaa Haa, maxaa samayn lahayd?
Idinku Ninkaas ma soo ceshan laydeen? Ninkaa odayga ah ee saa kugu sameeyey ma soo ceshan lahaa? Waa oohinta weligay ma soo ceshaday, waa qosolka ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ninkani waa isoo raadiyeye. Horta gorayay gabal kuu dhac isoo raadi. Ninkan anigu telefoonkayga markiiba soo furtay, wuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad ii khiyaantay? Maxaad ii samaysay?" Waxaan ku dhahdaa, "Adaa i khiyaanay, khiyaano khiyaano u tuur," baan ku dhahdaa, "I khiyaanay, igeeyey meel baadiyoon cidna ka garanin, haddana guursaday. Anu kaama tageen," baan ku idhi. "Sababtaan kaaga tegay waxay ahayd masayr. Naag baad guursatay, anina naag u tegaya dee kuma rabee. Naagtaa waa haystaa, macasalaama. Naagta waan fur baad dhihi lahayd, waan furi lahaa, inaad iga tagta may ahayn." Adaa lagu yidhahdaa waxaas. Telefoonka wejigaan uga damiyey. Asxaabtii ay kamay soo wareegin malaha muddo yar oo maxaan idinku tilmaamaa, yacni bil iyo bar ma gaadhin, ninkii oo lalaya waaka wuu yimid. Waxaan kuri, waa kay soo raadiyey, waa kay soo helay, maxaa kii kale? Waxaan ku dhegeyso, anigu lama noqonayo, ilmahan dhalana kuma raacayaan.
Haya.
Mana rabtaa aniga ciyaalka? Anigu ma doonayo qurbaan iyo barafkan, anigu qabowgan ma doonayo, meesha inaan ka shaqaystaan doonaya. Naagta fur baad idhan hadaad masayrtay, inaad soo tagta may ahayn. Ilmihii markay isagii arkeen, ilmihii kuwii af garanayay, gajungara qajuq bakhantoqoy khirr khirr halow shh. Waxaan ku dhahdaa uun aniga afaan fahmaya ha lagu hadlo, gujo garagaro khasho ma aqaane.
Yaa.
Waa ilmahaagii af garan waa, anigu khushuukare maqan, afaan aqaano ku hadla, aabihiin iyo awowgiin Kurdiga haba la dhaxaliye.
Walaa mushkil wey.
Isagii ilmahan kala ilaaliyey. Cabdiqaadir oo nin kuuri, dhegeyso, ma doonaysaa inaad nala noolaato mise inaad baxdaa doonaysaa? Waa Saan kuuri maya. Wiilkiisii buu weydiiyey.
Haya.
Wuxuu ku yiri, ma i raaci karta? Waan isla soo noqonaynaaye. Wiilkiina shantii cishuu joogay adduunka dhaldhalaalkii iyo wixii iyo nimcadii iyo jalaata yar iyo maaragtay cabitaan adduunyu arkay. Markaasuu, "No, no, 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 aaba kuma raacayo, keligaa bax." Odaygii bax, Cabdiqaadirow teg. Waxaan ku yidhi meeshii buu ku maqnaa ninkan. Anigu i rabaa, marka sibuu ii rabaa, ehelkiisiina wuu rabaa, hooyadiina wuu rabaa. Wuxuu sameeyuu garan waaye.
Haya.
Waxaan anu magaca ka adab oon ka xanaaqayaa. Marka wiilkaygii, caruurtaydii yaryarayd, reer jaarka oo kurdiya ay barteenba, caruurtii kurdiyaha la iskula hadlo ku kara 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 tukata islaan lalaysaa iridda iisoo garaacday. Oo ma nin kurdiyaga carruurta u dhashay, ilmahaaga waaba khatar, afka say ugula hadlayaan khujura kharaab qarnaayo. Halow halow, anu khurju kharja ma aqaane, I am Somali.
Haya.
I speak only English or Somali baan ku yidhi. Kujo kara kurukaja ma aqaan. Marka hore aan bohol ka dhacay oon qaldamay oo intaan wiil Soomaaliya guursan lahaa bohol ka dhacay, balaayaha gurdu gardarleys. Waa dad aan isku dhaqan ahayn, isku hees mid, isku muusig matid, waxaad ka fahmaysid male. Ninka Soomaaliya haddaan u gabyana wii fahmaya, haddaan u geeraara wii fahmaya. Kani waxaan sheego ma garanayo, wax alle waxaan sheegaya ma garanayo. Only waxa weeyaan uun waa telefoon ka qabo, wax alle wuxuu garanaya male, waa telefoon uun. Jacayl ma jiro, kalgacayl gabi ma jiro, geeraar ma jiro, suugaan iyo history aad kala hadashaa ma jiro.
Haya.
Dad ayaa guursta ajnabi. Cabdiqaadir waa ka aniga waxaa ilaa hadda maskaxdayda ka maqan oon igu soo dhicin nabsiga iyo haya inuu inankayga yaan madlufiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, reerkii telefoonka ma hayo, laakiin guriga degan baan aqaanaa. Waan baxay, caruurtaydii way ogaadeen, reerkii way maqleen inaan guuray oon guursaday oo waa loo sheegay waxaa. Cabdiqaadir wiilkaygii oo weynaaday oo saa u daawanaysa quruxda kii master kiniino say kiniinkii ugu wadeen, kursi ku far, kursi ku uruuray, malahaas lix baa lagu dhigay, lix baa looga dhigay. Islaantii oo kii riixaysa waa meel baarkan igaga hor timid iyo kii anuu gurigoodii u socda, waa kii halkan fadhiyo dherarka saa u daadinaya, waa shayde waxba kala garan iyo wiilkiisii. Markay saa ii aragtay bay saa ii kor iyo hoos iga fasaan kuri, "Hooyo," baan kudhin, "hooyadaa baan ahay." Habuu isiiye, way salaamay. Ma ahayn qof qol waalidiina ma ahayn wiilku. Way salaamay, "He hooyo." Waxaan ku hooyo, ani duruuf ba ay kaa kaxaysay wakaa, waana la i xumeeyey, waan ku jeclahay, hooyadaa baan ahay, gurigaa baan degana, nambarkeygana waa kaas.
Inuu dhareerka daadinaya waa arkaya exkayga oy jiidayso. Kolley lacag kaga dharagti, laakiin islaanaxay samaysan ahayn. Cabdiqaadir, gurigaan kusoo laabtay, caruurtaydii, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurtayda iska korsaday. Ninkii qofka haddaad jeceshay, qolo walbuu yahay, qabiil walbuu yahay, ka maarmi mayside. Ninkii naagta quruxda badneed ee masaafurisay ee airportka ay keentay wuu kasoo tegey. Waa kasoo tegey ninkii.
Waa gartay.
Wuu ii yimid, wuxuu igu yiri, aniga la-aantaa ma noolaan karo.
Hayaay hayaay, adkaatay.
Xagga markaan ku geeyey, intaa oo sanaad reerka la noolayd, hooyaday xataa maalintaa tagtay waxay dareentay inuu adduunka kusoo madoobaaday. Hooyaday bay ku jeclaatay, iyadoon ku afgaranayn bay ku jeclaatay. Reerkii oo dhan waxay ku arkeen qof muxtaramada, qadarinaad qadarinaysaad raacday, soo adeecad baad ahayd, baariyad, waan ku jeclahay. Haddaad adoo amarkaaga inagu tiraahdo aan u guurna xaggana, waan ku raacayaa, haddii kalena intaan kugula noolaanayaa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan u arkay nin daacad ah, i jecel. Cabdiqaadirow, ninkii 2 sana meesha joognay waa la guuray. Waan la guuray.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali.
Gurigaan ka fasaxnay, Cabdiqaadirow, wadankiibaa ula guuray. Af Kurdigaan hadda bartaa. Hadda waxaan ka aqaanaa were were, jawaay baashe, waxaasaan bartaa hadda. Kaale iska arag, afkii waan xidhaa. Tii wuu buriyey, ani bas i qabaa. Tii waxba umay dhalin eri ninkii, ani bas i qabaa. Luuqadii Kurdigaan bartaa, shan caruura Kurdisaana haystaa. Ka waran anoo ku sugan baadiyaha Abudabay baan ku daawadaa. Cabdiqaadir, ka waran horumarkaad gaadhay? Halkaasaan kaa daawadaa, qisadeydana idinla wadaago. Waxaan ugu saas darteed baan idinla soo xiriiray. Wallaahi habeen walba waa idin daawadaa, ilaa ay hurda iga qabatana waa idin daawadaa. Ninkayga Soomaali waxaan ka baray "waan ku jecelahay" bes. Caruurtayda Soomaali ma yaqaanaan, laakiin anu markaan adigu dhegaysanaya adduunba iima dhinna. Waxaan moodaa inaan wadankii dhex taaganahay. Gabadh Kurdistaana baan oo idinka soo salaamaysa baadiyaha Abudabay. Waxaan idin leeyahay halkaas iyo maca salaama, khudaafes.
Khudaafis waa bye bye. Thank you, Shakira. Aad iyo aad iyo.